Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed meel walba oo dunida uga nooshihiin, salaani korkiina ahaato. Waan wada salaamayaa walaalayaal. Baryahan waxoogaa waxaa iska jiro, maxaan idhahaaye, baxbaxii ma jiro, karoonaa jira lambar 4 iyo karoonaha adeerkiina waa soo socdaa baan malayaa. Inankiisiibaa iminka yimiday weynaa, curadkii, macnaha karoonaha curadkiisiibaa yimiday, dadka dilaya, balaayaasaa loo shubayaa. Ilaahay hana dhaafiyo, Ilaahay khayrkiisa hana soo aadiyo, hana dhaafiyo. Kolley waa wax loo suman yahay oo magaalada lagaga wada jiro. Horta aniga wuxuu u igalaftay oo shaqadeeda weli waan shaqaystaa, laakiin ruwaayadahayga yaryaraa ayuu bacaygaga xidhay, sababtoo ah waan baqay, dadkii baan ka boqon sida aarmoo dee ay karoona haystaan. Second outside markaad joogto haddaad samaysan karto xitaa waad samaysan kartaa banaanka, wax saayida kama kala qaadaysiin, waad xidhanaysaa afka taa. Laakiin I'm not allowed, uma haysto xaq inaan ku dubto banaanka, sababtoo ah waxaa lagu yiri shopping iyo shaqo muhiima iyo dhakhtarna tegaysid maahine, haba soo bixin, jeelka dhex fadhi. Okay, waxaan islaa sanadka hore ku ekaanayaa, tan wayna haysataa. Hase ahaatee waa wax qoran, qofna waxba kama bedeli karo. Okay, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood oo aad iiga yaabiyey. Midibaryahan buu iska socotay, midna xoogaa dhaliil baan u hayey, dhaliishaan u hayeyna wayba kasoo dartayba. Cagmadhigaani Soomaalida Shidan waa salaamaya. Horta marka u horeysa dadka iskale maamulkooda ma aqaano. Hal qof baan kolley ka maqlay oo qof waalidkiisa aan garanayo, laakiin maan sii dabagelinoo interest kumaan ahayn. Dadka dee iska adeeganayo fanaaniinta iska dhex socday ahaayeen, inkastoo qof kasta ay ka hadlayeen wax dhibaataa anigu oo saayidoo badan kama sheegto. Laakiin maanta gardarooyin aan arkayo cad oo aada u cad ayay ku dhaqmeen. Kunil, hello, can you close the door please? Hurry up. Marka runtii Soomaalida Shidan gabadha ka soo hadasha Cagmadhigaani waa laga edsheeganayaa saayid. Aniga naftirkaygu dhaliil. Can you close properly, man? Hurry up, honey. Waxaan ka tirsanaynaa dhaliil badan, dhaliishaasoo ah mid aan horta gooni iigu saabsan maa. Waxoogaa ayaama ay qaqanjoorisay way jirtaa, laakiin waxuba maan arkin anigu. Waxayna tiraahdaa mar walba fanaaniinta Soomaaliyeed un baan lahayn, laakiin fanaaniinta adduun weynaha way leeyihiin dad wax ka sheega, dad dabagala, dad kamarada hor dhigta. Okay, amana dabagal ama kamaradna hor dhigo, wax walba oo dee maaquulo dunida aada uga dayanaysa, okay weeyaan. Laakiin waxyaala aanad ogeyn oonad hubin oonad caddayntooda hayn inaad ka hadasho xaquma lihid, waa khalad. Siiba haddaan ka hadlo, because waxyaalahi horead ka sheekayn jirtay run iyo beeniina ma kala garan karo, laakiin arrinta maanta aad ka hadashay waa khalad, waxna kama jiraan. Boosbaas iyo naagtiisa oo aad leediin waa kala tegeen, 4 jeer bay isfureen, ilmaad xitaa ka sheekeynaysiin, oo haddaad wada qarinaysiin oo aad doonaysiin inaad wada dabooshaan oo ayna xaggiina maaquul ka ahayn ilmaha inaad ka hadashaan, maba ahaynba afka inaad soo maraysaan, san anigu aaminsanahay. Laakiin kudurduris weeyaan sheekadani. Ilmaha inaan ka hadallo ma rabno, laakiin ilmaha haa macnaha waxbaa laga sheegay miya? Dee soo sheega waxaad haysiin, haba u qarininaba. Ilmahaad ka sheekeynaysiin haddii aad wax ku haysiin ba horta kusoo sheega. Runtii dadkii ilmaha dhalay aad bay naga cadhaysantay, special Muna, laakiin Boosbaas khalad baa ka gasheen iyo gabadha uu qabo. Iyagaa isjecel, iyagaa isla socda. Haddii barbaleenkii iyo buuqii intay iska dhaafeen danahooda ay raacdeen oo ay YouTubeyadii ka weydeen oo ay wax diyaarsanayaan, ila xaaladda warkama haysiine, ma isfureen? Haddii dadkii groupka ay la ahaayeen YouTube-kii ay qarxiyeen oo laysku qabsaday oo uu ka xanaaqay Boosbaas oo mid gooniya uu furtay, ma Muniyo Boosbaas baa isfuray markaa mise Muniyo Boosbaas baa isdilay? Hallo, taasi waa xadgudub walaalayaal. Anigu dooni maa inaan igu xadgudbo. Waxaan sheegayaa qofkan yara toyga nala hadla de, ilaa anigu garan mayna maana arage, laakiin waxoogaa waxbaa iiga baxsan, waana ku mashquulin, interest baana ku ahayno. Ha iska noolaato, waxay rabto ha iska qabsato.
Laakiin waxaan ku leeyahay, ka fiirso waxyaalaha qaarkood. Maad dhex joogin gurigooda, ma dhex deganid. Aniga kula hadlaya aa kaaga dhow, isla anigaan ogaan karin waxyaalo badan. Sideed ku ogaan kartaa markaa adigu waxay dad kuu soo sheegeen, special cadowgoodu ay kuu soo sheegeen, inaad la shir timaado ma ahayn? Second su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad tiraahdaa dadka ha iska soocin, adiga laguguma dan lehee. Maanta waxaan dareemayaa dadka inaad kala soocaysid adugu, sababtoo ah waxyaalo foolxun, dhibaatooyin badan ayaa adeer kamara side ayuu maxaa dhahdaa ayay laga sheegayay oonu ognahay oon ka hadlaynay. Ilaa taaba proof ma haysid, tanna proof ma haysid. Seebaa wuxuu kuu sheega oo la soo orodaayo waxa annaga aan ka hadlaynay kamaramaanka inaad ka hadasho ma rabtid. Taasi ma xaquuq ba? Bal haddaad isagana wax ka sheegto, iyagana wax ka sheegto, xaquuq baan u arki lahayn. Laakiin waxay iyaga kugu yidhahaan, weliba naagta ganaca weyn luu qabaa ay ku soo sheegto, waan ogay inay kula xidhiidho. Aniga codadkayga naagta kuu keentay marka hablihii fanaaniinteenu isqabsanay qarniyo ka hor, in iyada ti waan la socdaa. Anigu weligii iskumaan dayin inaan wax kuu soo qoro, weligii iskumaan dayin inaan kula soo hadlo. Walaala, maba doonayaba qof bili aadana inaan ku mashquulo, aan information kaaga keeno runtii, anigoo adigana kugu xumeynayn, dadka kalena aan ku wanaajinayn. Interest ba kuma yihi inaan qof bili aadana ku mashquulo. Dee waa sidana kasoo hadal aan ku idhaaho, no way. I know some people inay kula chat gareeyaan, inay ka hadlaan dadka, inay isla fanaaniinta dhexdooda qaarkood kula hadlaan. Waan la socdaa, saasay tahay. Aniga maanan isku dayin runtiina, uma malay inaan isku dayi doono, sababtoo ah anigu qofkaan doonay inaan xidhaaho sidan baan u odhan karaya caddaan, laakiin inaan qof kale usoo maro oo wax beena ka sheeg sheego, never.
Power off.
I don't believe that. Waxaa kaloo jirto oon la yaabay horta midda horta cagmadhigaani, anagu si khalada aan ku eryanin adiga oo aanaan ku haysan dadka sin Maadaama xog uun lagu keeno oonad waxba hubin, adigu waxna ogeyn, oo xog uun laguu keeno, waxaan kaa codsanayaa dadka inaad sinto oo waxaanad hubin aad ka hadlin.
Bluetooth mode.
Laba jeer baad ka soo hadashay, labada jeerba jiif baa la gatay, maxay baa la gatay, sidan baa la yeelay, intaasaa la isfuulay, boosbaas baa rakaata lagu haysta. Waxaasoo dhan waan dhegeystay. Gabadha inay jaad sidatay waan arkaayay. Okay, kaa caddayntiisiiba haysay, laakiin waxa kaloo dhan maxaad haysay? Bal ii sheeg. Ninka aad u hadlayso oo waxyaalaha ay kuu soo gudbiyaan aad ka hadlayso, ceebtiisa anaa hadda kuu sheegaya inaad qaado weeyaan adigana ood soo bandhigto. Waa haddii aad dadka simayso. Haddaad si gooni isaga uga leexanaysa, aniga maan sheegin. Fariintaan u diraya waxay tahay, listen, waxaa ku wanaagsan islaantaada ganaca weyn lama aragtay ergdhiga, ma garanaysaa inaan hadallada qaarkood idhaahana ma rabo, ee ma garanaysaa ku faaftay dee magaalada qabqabso, sharaftaada waa dhulka yaacyaacayse qabso. Taasaa kaaga muhiimsan inaad ummad kala daba dhigto. Boosbaasna waa kaa tegey, aw cameraman, boosbaas waa kaa tegey, ha ku mashquulin waxba. Adig iyo naagtaada Soomaalida sheegan ha u soo marina, waxba ha ka sheegina. De waa lagaa tegay, waa inaad fahanto. Second, raaligelinta si fiican baa u jeceshahay. Iska daa in adiga wax lagu yiraahee ama magacaaga ama wax u dhow lagugu sheegee, xitaa adiga haddaad soo eedaanto ood soo social media soo gasho, no one kuu soo noqonaya male. Time is over, timekaagu wuu dhammaaday. Una naga dhammow markaa, hanagu waalanin, dhammow. Boosbaas, ha iloobin inaan ahay qofkii keenay TV-ga, inaan anigu ahay. Boosbaas inuuna hadli aqoon uu af Soomaali si fiican u aqoonin baad aragtay, markaasaad daba dhiganaysaa, ood isku dayaysaa mar walba inaad kor dhinac kaga soo jiirayso. Ha kaga soo jiiraynin, ammaanka ugu dadaal. Boosbaas anigaa keenay University V maalintii la sameynayay Kaafiyo Kala Dheeri ay noo mareysay 7 miyay noo mareysay mise 6 bay noo mareysay. Sidaasuu Kaafiyo Kala Dheeri kusoo galay. Waa miskiin, waa nin Xitaa aan garan karin inaad khayaanaysa iyo in kale, interest ba ku ahayn. Iska wuxuu u dhaqmayaa ajaanibkoo kale, ma fahansanaba khayaanadaada, tuuganimadaada. Qaarna waa arkay ku markuu adig ku arkay ayaa waxaad isku dayaan dad soo isticmaasho oo u qaata. Dee qofkana person buu yaqaanaa, qofkana person adaa xumeeye, laakiin qof kale wuxuu arkaa qof kaloo wanaagsan, laakiin adigu qofkana kula shaqaynaya. Waa ka warqabaa sheekadaas. Adi naagaa burburan maya, naagaa caadiga ma taqaanid miya? Islaamaha ganaca waaweyn la soo adeegsan taqaanaa miya? War naga leexaan ku anugu waalan. Oro dad raadso, dad raadso, shaqo yeelo. Cagmadhigaani u gudbay inuu dad raadsado oo agtarya raadsado, ilaa wuu mamay oo wuu waashay oo dee xooli fanaaniintu ku waashtee. Kuwo kaloo badow ah oo markiisaan u indha xidhayn u indha xidhan raadso. Iska dhig Boosbaas, naagtiisana u dhig. Ha ku mashquulin, kolba sheeka ha u keenin. Ammaanka ugu dal, kuuma soo noqonayo inta noloshiisa ka dhiman. Anaa ku dhahaya, never ever. Alright, ha ku galaa hadalkaasi. Uf, wallahi anigu mar waan sheegay, waxaan idhi aniga markaa aan sidaa lai jiidanayo, lai jiidanayo, lai jiidanayo, qolay bedeshaa imaan doonta. Boosbaas baa iminka laga laalaadaa sidii wax waalan. War ka fuq Boosbaas, iscuno, iscalaliye, ka fuq. Isagoo kalena ma helaysid intaad nolosha inta kuu dhiman, never inaad helayn. Taas haddaa hesho, kabaha aad ku socoto cuntada iigu rid, ma helaysid. Haysan waaya baa loo hayaa. Get out, leave me alone. Waryaa Cagmadhigaani, aadna qaadda intaa waa inaad u geyso, usoo dayso, sababtoo ah xumaanta ay kuu soo sheegaan naagtiisa ganaca weyn leh ee suuqa ka fadhiisan weyday bood la soo doonataa miskiinkaa yar. What do you want? Can you go, man? Close the door, please. Marka hala kala dhammaado, saaxiibayaal, hala kala dhammaado. Waxaa kaloo halkan ka waaya islaan aniga iga qoslisa. Cagmadhigaan halkaas inaga labada nagu kala dhamaatay. Walaalo, kiiskaaga waan dhamey, kuma cayn, kuma aflagaaday. Ka fiirso waxyaalaha aad leedahay. Dadkan aad iyaga ka leexanayso, isaga ku leexanaysidna jooji, kaa ogolaan mayne. Marka dambaanay tu kalaad noo kala leexan doontaa, yeeli maya taa. De anugu Boosbaastas la iska daayay. Abuyaxaaska, abuyaxaaska waa comedy, waa ka helaa aniga. Dhegeysta, way ku wajaqday, wajaqday garan maysin, way ku waalatay, way ku khafiiftay. Ma $50 keliya ayaa kalifaya inaad saa ugu dhegsanaato reer isqaba? Oh my God, I don't believe that.
Taa ku salaamna, wiil fiican waa dad saasaa jiroo nagu waa noo socotaa, waa badyihiin, waa noo
Dadka khasab Maxaa kuu socda? Beliya qaar ba beliya saancad baa kuu socdee. Waa noo shacta, waa laclac, waa laclac, way ka taallaa. Markaas waxay ku leedahay waa noo socda. Maxaa kuu socda? Waan ogahay gabadha lacagta ku siiso, kugu fangarayso ina anigana soo caydin, laakiin ii kordhidhe lacagta. $50 waaye, $50 anaa 100 kaaga dhigaya ee anu cid kuu diri maayo, cid soo cay ku odhan maaye. Na ilow, war yaa Ilaahay ummadiisa yaqaana, na ilow oo keliya. Hadday $50 ku siiso, 100 baan kaaga dhigayaa, laakiin waa inaa ilowdo, memoryga ka saarto Boosbaas iyo Ilhaan Xarago. Iscune waay, irsaaqada kuuma diidani, YouTube-kaaga iska qaraxso, laakiin qof aanad garanayn sad ku caayaysaa? Ii sheeg. Xitaa kaadu hiilinaysa ma taqaanid. Waayeel baa tahay, hooyaday baa leeg tahay, hadal xunoo saayida kuma dhihi karo. Xishoo. Ilaa inamadii youtuberada kula hadlay waxay ku dhaheen reerkaa isqaba ama ha isku gubtaan, ama ha isla noolaadaan, ama jannadii ha isla aadaan, ama imikadan ha iskarkariyaan. Iska ilow. Maxaa ku daba dhigay? Marsaaqadaa martay mise 50kii baa lagaa goynaya haddii aad ku dhegi weydo? Xaasidnimadaada, qof weyn baa ta waayeela. Waa naagta tiri sar buu soo sawiro, sawirtaasuu kasoo boodayaa. Raalli ahow buu yidhi, wuu jeclaan lahaa. Kan maa la raalli gelina? Wuxuu ka hadlayay shicibka Soomaaliyeed uu YouTube u sheegay oo subscribe badan u saaray oo uu kala kacsaday oo filmaantii inuu geliye uu rabay ayuu ka hadlayay. Daan uu cadhaysnaa markaa Boosbaasna kiyo awalba af Soomaaliya ka qalibnaa ayuu haddana sii cadhooday. Markaasuu raalli ahaada shicibku ka wadaa, adeerana waa xambaartay raalli jecelaa anay ma arkaysid yar. Bal islaanta la dhegeysta, ilmaadeerayaalow, haddaan khaldanahay Bal walaalayaal, runta u sheeg, waxba dhihi maayo anugu. Bal duqdan waa ku waalatay reerkan daawo ee inankii lagu waray. Mar sar bay saaraysaa, mar way kasoo ridaysaa, mar sun bay siinaysaa. Naagtiisu hadday u tagto, hadday qureec siiso, haddii iska dayso, hadday labadooda guri isku xidhaan, isku gubaan, waa shaqo iyaga u taala. Who are you? Adiyaa tahay? Bal ii sheeg, maxaa ku waalay? Islaam weynoo hooyadoo kalaa tahay. Horta hooyada kugu samayn maayo, hooyaday kaalaxad maaha meelaha soo istaagtee.
Hoosha saana uwada weyna anaka. Marka waxaa idin sheegoohayaa, iimaanka ummadda Allah u sugo.
Allaha kuu sugo adnaa.
Sumo markii arkay waa yaab, waa qosli, waa na qosol iyo naxdina isku daray. Fiyuuska saan ma maroyo aan dhah ninkii ogeede oo laga roore ah se u hadloos, se iska dhigoos, cuntada afka loo geliyo haay, canjeerada sariirta loogu geey, saa kale u timi.
Are you jealous or what? Bal maxaa kaa quseeya? Canjeeray siinaysaa, hadday rabto kaadideeday siinaysaa. That's not your business. Maxaa kaa galay? Maxaad u daba dhiganaysaa? Maxaad u tahay? Caadi ma tahay adigu? Eedo, islaam weyn baa tahay, caadi ma tahay? Maxaa reerka ku daba dhigay? Miyaad se ka daalaynin? Waa lagu inoorgaray, waa lagu inoorgaray. Aniga imisaad haysatoon ku inoorgaraynaya? War inankan iska daa. Laakiin inaad xaasido tahay oo cadawad tahay oo $50 qof ku iibsanayso, dilayso ayaan ogaaday. Ma inankii baa tiri sar buu koraya, ugas ka soo tuuraya? Waay, kaba soo qaad munay islaayeen, kaba soo qaad munay sirfeen, kaba soo qaad way isticmaashay, kaba soo qaad cidluu soo istaagay. Maxaa dhacay? Boosbaas ma noolaan jirin miya awal? Maxaa dhacay? Abuukar shalay buu arkay, 2009kii buu arkay, sorry, 2019kii buu arkay, soo maa? Munana kasii sokaysuu arko, shalay buu arkay. Soo nin raga maaha? Soo ma noolaan jirin? Soo intaasoo sano soo kuma nooleen London? Bal ii sheeg, reasonku isku dilay muu yar waalan yahay? Ta labaad, mar waxaa leedahay UK oo dhan way waalan tahay, waxbay cunaan, daroog bay cunaan, habeenkii bay soo jeestaan. Daqiiqa ka bacdi isla clipka adoo ku jirana UK, UK maba taqaanay, waxay tiraa London dad fiican baa degan, Ingiriiska dad fiican baa degan. Boosbaas bay soo xasuusanaysaa. Ingiriiska waa lagu kharaabay, daroogaa la cunaa, kanaa la cunaa, waa la soo jeedaa, waa lasoo waashtay, kaniinaa la cabay, dadka dhan mafayooba. Adi maa fayow? Inta waxaa 70 jir baa tahay, Afrikaa joogtaa. Okay, Ingiriiska waa lagu waashay, Afrikaa lagu fayow yahay. Maxaa adiku waalay? Inta YouTube soo fadhiisato, maxaa ma wax fiican oo wacdi wanaagsan aad dadka u sheegtid? Qof weyn baa tahay oo 70 sano ah, hadalkiisa la dhegaysan lahaa, la xishmayn lahaa haddii aad wax fiican ku hadasho oo lagaaga dayan lahaa. Laakiin hadda hebeel baa waashtay, kanaa sii waashtay, kanaa kala guuray, waa la yaabay. Yaa yaabay? Adun baa yaabay, qof kaloo yaabay ma jiro. Only you baa wareeray. Haddaad adigu waalatay, annagana mana raacinaysaa inaan wada waalan? Waxaad naga dhigaysaa inaan kula waalanay. Waa la waashtay, waa yaabay, waa la yaabay. Yaa yaabay? Adun baa yaabay, adun baa waashtay, adun baa gasariiray. Edo, shame yourself, okay? Isla yaab. Haddii ay lacag daro iyo hunguri kaa galay inaad annagana soo cacaysana, eedo macaan, annagaa ku siinayna $100. Annagu cid kuu dirmayno, ku odhan mayno qof nacay. Waana ogahay qofka lacagta ku siiya, si fiican baana ogahay. Don't think inaan waxba ogeyn. I know everything. Annagaa 100 kaaga dhigayne, bal magacayga noo daawo. Boosbaas ma taqaanid, aniga ima taqaanid, gabadha kale aad ku dhegantay ma taqaanid. Intee kala qaaday? Ii sheeg. Xitaa kaa u hiilinaysa ma taqaanid, xitaa midda ganaca weyni ma taqaanid, xitaa tii kugu soo xidheen ogahay ma taqaanid. Hello, baadu ila dhegeysta. Bal islaanta waxay kala dhuraya, xitaa dadka khasab ay YouTube ku gelinaysaa, dadka salaan xoog miya? Oh my God.
Isku dhigaysaa naag beenaa sheegaysiin, Soomaalida shir beenaa sheegaysiinay tiri, waraa la waroogo haysa miskiinkaas sil rabaa laga yeelo waayo. Waa fahmi kartiin inuu islaftirkiisa oo dhahay halee cafiyo.
Balbeenta tahay.
Oo shiishiixa dadka oo teleefonka qabo waayo. YouTube-ka oo kale ki.
Video kale waxaa jiro ay leedahay dadkii uu shalay ka tegey uu tuutuugaya, wacwacaya. Haddana waxay leedahay dadka dhan buu taleefka qaban waayey. Keebaa saxsantay? Keebaa sax run sheegaysaa? Ma shiixaa runa, mise inuu dadkii noolgariyay baa runa, mise inuu dadkii ku waashtay baa runa oo uu wacwacayo?
Walle waa adduunya gadoon, subxaan Allah. Waxa fiican qowlkaaga iyo da'daada inay islahaadaan. Aniga da'da iminka aan jiro ma jecli hadalaan idhi inuu igu soo noqdo, sababtoo ah afkayga inta halkaa la soo galo inaan idhaho sidaa iyo sidaa iyo sidaa, oo hadda isla anigii leh markhaati madoon intaan soo fadhiisto, haddana aan idhaaho maya, sidan iyo sidan iyo sidan, isla tii aan shalay ka hadlin oon dhinaca kale haddana u rogo opposite-ka. Dee taas waa waali, walaalo. Taasi waa inamaan, waa caadi maaha. Dee maxaan ku tilmaamaa? Markaa hala kala xishoodo. Qof weyn baa tahay, waxba kuma dhihi karayna anagu, isaguna waaba nin raga, waxba kuma dhihi karayo. Laakiin reerkaa la iska iloobo, nolosha ha loo quuro, ha la ammaangeliyo. Iyagoo markay xumaadaan, ay facsharaan oo isku buuqaan oo isdilaan ama foolxuma timaado oo laamiyada soo fadhiistaan, waa la arkay. Markaa danbaa looga hadli. Hadallada waxaa ka mid ah ay tiraahdo Cagmadhiga, adigaa laamiga iskeenay. Dee dadaan laamiga iskeenin baabaad ka soo guraysaa guryahoodii oo sariirtii u dhex gashaybe. Qofka markuu isagu wax ka hadlo, haddaaba sasarifato, waxba ma aragno. Isaga qofki isaga bannaanka soo fadhiisto hadlay, soo maha? Laakiin haddii uunu qofkiiba ka hadlinba, uu inaga mashquulay, waxba ma ogidin, inigu waa iska hadlaysiin. Boosbaas wuu kasoo guuraya, gobolka London buu soo guurayaa. Gurigiiba inanta loo hagaajinayay, jiif cusub bay soo dhigatay, adduunyay kala kacsatay, ma fahantay? Hawlihiiba London bay isugu soo biyo shubteen. Intay guriga hagaajinayso, isna kaasuu rabaa councilka inuu ka bedeshto ama uu si yeelo, ila council buu yahay gurigaasi. Maxaa ka ogtihiin? Waa iska hadlaysiin ya akhi. Talaaban bay isla hadlaan. Waxaa rabtiin inay YouTube-ka salaas kusoo mariyaan? Intaan maa doonaysin? Maxaase loo eryanayaa? Bal ii sheeg. Waniyo hala isdhaafaniyo, subxaan Allah, hala isdhaafo walaalayaalow. Runtii anigu khalad baan u arkaa. Horta waxaa kaloo oo waxaan o dhan ka dambeeyana dee waa qolada nolosha ka dhacday oo noloshooda arkaya, nololaha dad kala arkaya. Tiisaba daryeelaa mid kale ku daraa la yiri. Adeero cameraman, taada daryeelo, islaantaada ka qabso suuqyada, suuqyada ka qabso, akhlaaqu yeelo. Oo adiguna anu wax kale ku odhan kari maya, afka aniga soo dhacaya ma sheegi karee. Adiguna dad kale oo wax kuu jila raadso, Allaha ku siiyo. Kuwaad anaga nagu ilowdo, Allaha ku siiyo, ila naga fuqi weysee. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Laakiin waxaan kugu waaninayaa intaanad qof kale ka hadlin, ganac weyn qabso, ganac weyn. Way fahmaysaa, way la socotaa.
Haddana inay waxay rabtaa ee beesa ka samayso.
Maxaa kaa quseeya?
Ninkaan nin waxaa waaye meeshii loo jeedi iska aadaa. Waa wacato a kuu soo socda YouTube-ka saan waay, wax ma helooy, waxaa sheega makasaay canjeera udubta sababta ugu geysa.
Maxaa kaa quseeya? Are you jealous?
Naagtan qofta ay barato makeeraysaa la dhahay. Qofka ay ku aragto inuu xoogaa waalayahay, ninkaan waa aragtay mufiyo miskiinka waa aragteen. Waxaa si ka ah dadka dhanba waa sheegaan. Nin si rab laga yeeli karo waa laisku moodmoodo.
Iyada maa waalan mise isagaa waalan? Isaga naagtiisu haystaa, adiga laakiin meelaa kasoo gashaan garan lahaa. Daaqadaad kasoo dhacday baaban ilaa hadda fahmi laana iyo waxaad ku haysatid. Ama ha waashtaan ama labaduba dawooyinka Ingiriiska o dhan ha cunaan, shaqadaada maaha ya akhi. Maxaa ka khaldan? Weliba islaanta waxaa malay boosbaas bay jeceshay oo waa shakiibe. Ayaan bay xaaskiisu lahayd waxbaa khaldan iyo walaasheed. Maxaa walaasheed? Islaantii baa sakaraadabe, naduqdaaba jecel baan nuu malayne.
Fiyuusaa laga sameysanayo hadda ayaantan gurigiisaa la joogaa, saakaa la tegay, cawada qaybtaasaa laga soo duubta, canjeera lasii haay, birina waa sugeyna wixii lasoo duuba. Si isku barata noo soo duuba. Hadda biri waxaa dhegsan ma arkaysaa? Annaga dadkaa suuqa wax noo galsheen, annaga makala tigin, laba isjeclaa ma ceeb siisa ummadda Ilaahay maka xishoo haysataa.
Ma qabo.
Arfuyuuskana arsixun wax waa lagu raadiye.
Arjalaskana.
Joogaan kulli mooda, laakiin badanaa saana u jir yihiin. Dharkaa la iska qaba mahayn malfiyo.
Waata magaalada dhan bay waa.
Waa soo baxayaan ku dhahay, waa loo tegay igaarkii. Asna canjeera haddii la duub bas waa aragtay, miiskaa loo saara, baby niika niika waxaas wax masuurto wax ma sameynhayaan. Ay kastuumo qof shiixaysa maaha, madaxa loogu jiraa iyada.
Iyaduma la galay.
Sheegan madaxa loogu jiraa.
Qof jiifatana ma aha habeenkii saana ee jaadka iyo xashiishka isugu baqdha buu haysaa. Naag seexata ma aha, waa aragteen meesha, waa aragteen xataa iyadoo qiilaysa in lasoo geliyo, waa aragteen naagta.
Adiga waa adiga indho fataatiira taagaya, dadaad garanay wax ka sheegaaye, maxaa isku soo bacdhacdo? Ii sheeg bal, maxaad liqday? Waa adigan da'daadii garan waayey, mudankaagiina garan waaye, waxa ka hadlaysana garan waaye, maxaad adigu isku soo bacdhowday? Adigu waad dambaabaysaa, dad baad leedahay waxba isku bacdhowday, laakiin anu ku odhanmaya, adaan ku weydiinayaa, maxaad adigu isku bacdhowday? Waa adiga garan waaye xaqa aad leedahay iyo xaquuqda qofka. Waryaa, xaqu ma lihid inaad qof bini aadan aad garanaysa ka dhigtid oo wax afka u gelgelisid. Waxaa aragtay waa sheegi kartaa, laakiin xageed hurda la'aan baad ka dhigtay, xashiish baad ka dhigtay, maxay baad ka dhigtay? Isaga waa dhaadhaan, waa waalaye, kiniinuu cunaa. Haye, waa baami. I like it. It's so funny weeyaan. Islaanteeda caadi waa ka dhigtay, macnaha qaabka u hadlayso isayna u garanaynba, ma garanaysaa mudnaanteeda waxay ku hadlayso. Anu waan ku qoslaa wallaahi. That's why aniga waxay dhihi jirto o dhan aan uga jawaabin, laakiin Boosbaas waa ka jawaabaya qofkii soo hadal qaada, sababtoo ah Boosbaas af Soomaaliga ma yaqaano, khayaanada ma yaqaano, macnaha hadalka loo hoosgelgelinayo dadka ma yaqaano. Anigana mar haddii aan u adkaysto, mar labaad uma adkaysan karo. Boosbaas is my brother, weligii iyo Allah waan ag taagnaana, xaqaana u leehay. Yaa ii diidi karo? Yaa i dhihi karo kama hadli karto? Cidna ma dhihi karto. Ama munaha isqabaan ama iya isqaban, always waan u ag taaganay. Waa walaalkay, waa miskiin daacada. Weligii iyo Allahi ana qof miskiina ma jecli in la dulmiyo, runtiina maba adkaysan karo. Laakiin qof dadka iska dhicinaya sida munoo kale, bal munoo kale baan ka soo hadlo, ma ka soo hadlaayo. Hayadaa cawo habeen madow saa kuu kala goynaysa. Waxay leeyihiin saan bayna tiri, kanayna tiri. Haddaynad inigu doondoonan oo qori sankiiyo meelba inaad ka gelgelin, miyayna soo caayi lahay? Miyay mudankiina inii sheegi lahay? Bal waxaanaad ku hadlaysiin hadday beerkay naga xashariso oo afkiina taakadayo meelba ay ka sheekayso, mayadaa khaldan? Hadda runtaa laysku sheego, caycay kama wanaagsaniye. Bini aadanka wanaagga iyo aamuskaaba uga daraba. Qofka mar cafi, laba cafi, mar saddexaadka wallahi waa inaad iska dhicisa weeyaan.
Qof muslin oo shiixa waxaas ma sameehayo. Naag la qabo xataa filma iska duwa ninkeeda cajaarsiyaha ma dhehaysa. Ceeb caliig waa ummadda inay qofka ka xishootaa la rabaa.
I love it.
Labadood wax ma isdhaamaan, laba iska xanuunsan waay. Waa jiran yihiin. Waa noo socotaa abaa arwaa noo socotaa isi arwaano.
Maxaa kuu socda? Sharkiya shaydaankaa kuu socda. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Labaduba waa iska jiran yihiin kulaha, adna waa iska soo caafimaad qabtaa, soo taagan tahay. Ee isla yaabo inanka yar waad dhali kartaa, isaga hadh.
Isi.
Ummadda Ilaahay Boosbaas waa iska jeceshay, sababtoo ah waa la dareemi karaa maxay tahay xaasidnimada kugu jirto. Ninkaasi colyihiin adiga ma $50 keliya? Wallaahi isna wuu kuu soo diraya 100, anna 100 baan kuu soo diraya, laakiin inanka ka hadh, ka hadh. Haddaad dee si gooniyo si khaaso dee aad u eryanayso oo dee wax kale jiraan, anu garan maaye. Aan wax kalaan dareemaya, ilaa canjeeradii, ilaa meeshu koray, ilaa sariirtii. Eedo ma inanka miyaad jeclaatay? Iminka yararkii waaweyn kuwa isguursadaana waa caadi.
Walaalayaalow, mucjisaa dhacday aad ii sheego haayo. Naagihii waxaa soo noqdeen sheekadii qabiilkii iyo baktigii la soo celiyey. Beri aan ka hadlow haayo.
Ka waanino.
Yar adig taataaba.
Taa ka hadal.
Telefoonkaa la iska soo qabsiyo.
Xaqa u leedahay.
War dadkan in laisku keenaa la rabaa.
Dumarka aad ka weynto dhan waxu sheeg.
Dadka lagu caayo haya reer hebela waaye ani reer hebela.
Oo Oo samaan wax ugu sheeg.
War shimeel Laga ilbaxa waayaabay, shimeel laga ilbaxa.
Samaan.
Waqtigaa la joogo oo corona guryihii dadka ku xirxira oo barafka saa u da-ooyo, ilaahowna bix intii dhiileen oo gacanta kor, gacmaha kor u taagi laheedan oo duceysan laheedan. Hataa waxaa keenteen Soomaalida qabiil iyo wax qof qofka fiican male. Dadka ummadda Islaamka waa jimaysan yihiin.
Waa sax.
Laa dheera ahay kana ah aa YouTube haddana aa ka bilaabata. Beri aan kasoo hadli rabaa, been ma idiin sheegayo. Wax loo adkeysan karo ma aha. Annakana intaan waxaan dadka aan mideeyo wahayna oo dadka aan ka dhigoona ummad walaal ah. Kasti cawdo 8 saacaan soo gala ka hor waana socotaa abba reer waana socotaa, waa ilbaxday 12 daqiiqa waa ka baxaa mar dhawaan burda haysaa. Walaalayaalo, Wallaahi bilaahi, dadkii dibadda joogeen Allah.
Iyadana ma naqaano, isagana ma naqaano, laakiin Wiil beer beer ammaan.
Barabi. Ogeynaa telefishin lagu furaadsanaa. Maxaa malays kaamirada musqusha waa lagu qariha, meel kastaa lagu qariha adile. Halo, qor marka isdhahayo ka go' miya? Asna waa ka go'ay. Hurdaanka soo kaca, hurdadaa ku noqso. Habeen dambana soo wac amba cawada maxay ahayd toodeen waqti dambaa soo jesacan soo gala waa la ilbaxay, waa noo socotaa. Waa reer London, waa isalaamay.
Masalan ma fiican yihin?
Reer Londono.
Mise waa jiran yihin?
Maasha Allah, waa dhisalaam intaa inta salaamo. Hala soo dhawaade, hala soo dhawaade, hala soo dhawaade. Sil rabaa laga yeelaa markii fiyuuska oo fiyuuskooda hoos u dhaco, ase u tagoosa oo kasoo duuduubahe. Hadda berigay tagtay ilaa ay beri waxay kasoo ilaa wiigaa meesha joogay. 10 video markay kasoo duubato waa soo naqahe ilaa YouTube-keeda wax kale ma kusoo ahaa moqta inay dadka caysa le waa ee usoo labisataa ee ummadda cayso, wax kale ma leh.
Waayo, kaaga ammaan maa ka socoto.
Dad Kalena waa soo baxeen oo qabiilka ummadda islaamka saan ayu hayaan.
Alxaasil, markaad adigu wax fiican sheegaysid ayaa dadka kale la waaniyaa oo la yidhaahaa saan baa tahay iyo waxun baad sheegtaa, isla yaab. Laakiin adigiyo waxaan shaqadaada iyo shuqulkaaga ahayn ku dhex jira, cimrina kuu laabnayn, oo dadkaa yaryar ku dhegan oo adigiiba isgaranaynban, macnaha waxaa ugu dhegan tahay calashaan $50, qof ma waanin kartid. Never, qof ma waanin kartid. Waxaanu ku dhaqmo qofka ma waanin karo. Taas taa waanay fahmaan dadka horta. Ta labaad, nin waxaan la yaabay dadba waxay iska odhanayaan dulmi diid baa nahay. Dulmiga adduunkana iyagaa wada oo Ilaahay ku ogyahay. Anigu imika ayaamaha intaan shaqeyn maalinta kale waxaan daawadaa YouTube-ka. Markaan daawado, wallahi waa qoslaa. Waxaan la yaabaa, war qofkan dhagiisiiyo iyo isma maqlaan miyaa? Maxaa dhahay afkiisu maaha only islaantan. Imika dad badanoo waxaan arkay wixii ay fiidooga hore ku yidhaaheen isla wixii oo kii horeba ilowsan yihiin inay dhaheen ayay wax kale ku sheegayaan oy bedelayaan, oo macnaha obi sida u odhanayaan. Waxay ku odhanayaan aniga waa lay dulmiye. Waxay kugu sheegayaan adiga inaad khaldan tahay. Iyaga halkay joogaan markaa? 100 jeer iyagii baa khaldan. Adiga macna waa la yaabay wallaahi, waa duni aakhirsaban. Ani kolley qofna maan caayin, runtiina maba jecli dadka inaan caayo. Reality waxa weeyaan, laakiin wixii khalada in laisku sheegaa wanaagsan. Islaantan anagu ma garanayno cid looga dacwoodo iyo cid loo sheego. Haddiise lacaguna ay tahay inay qaadanayso, dadka u daba taagan tahay, wallahi waanu siinaynaa. Magacyadeeda hanoo deyso, because ma naqaano meelay naga soo gashay, ma naqaano. Special aniga se ii haysatay waad ogeydeen. Hadda basbaas baa kusoo biro calashaan isagaa imika saaid loo eriyanayaa, ma garateen? De waa si allowda. Iyo waxaan usoo galay maanta Soomaalida shidan. Soomaalida shidan mar walba waxay ay dhahaan anagu xaq baan ku soconnaa. Mar walba waxay dhahaan wax dunida kale ka jiraan fanaaniinta Soomaaliyeed anaguna aan ka hadalaa. Laakiin wax la hubo oo aad soo magaranaysaa, soo xaqiijisay, caddaynteedana wata isbata. Laakiin waxaanad hubin inaad ka hadasho waa khalad. Guryo dadow dhexdooda ma dhex taagnid, ilmo waad sheeg sheegaysaa, haddana sibaad u dadadbaysaa. Inay ninkan is hayaan waad og tahay. Cidaha wax kuu soo qora waan ogahay. Qof wax kuu soo qora anigu waa qofkii aniga codadkeeda kuu keeni jiray markii gabdhaha fanaaniinta aanu dhowr sano ka hor isku dhacnay, codadka loo soo ururiyo kuu keeno, wax cusub kaaga dhigi jiray. Aniga weliga isku maandin wax kuu soo qoro. Wallaahi wax shaksiyan oo aniga haysto problem oo weyn oo adiga gashayna ma jiraan oo reason wax kugu soo qoro oo kugu raadiyo. Waan ka sinaan dadka waxaad odhanaysid. Qof kale inaan wax ka gudbiyana, no way, never ever, taasi ma dhacayso. Haddaan ka wadi waayo, waxaa ila fiican aniga inaan anigu ka hadlo. Haddii ay wuxuba ay maaragtay waxaan ka maarmay, waxaan wax iska dhaafi kara ay tahayna inaan ku mashquulin. Laakiin wix halkaa ii mari waaya, anaabaa gafuur igu yaallaa. Maxaa dhacay? Waayo aan aniga Soomaalida shan ugu tegayaa.
Fanaaniinta qaarkood wax badan baan la socdaa, laakiin si fogfogi maaye. Walaalayaalow, reerkaa isqaba ha la ammaan geliyo, ha la ammaan geliyo. Ammaanku waa wax wanaagsan. Boosbaas aad baa loo daba dhigtay, Boosbaas aad baa loogu dheeraaday isaga iyo xaaskiisa, ilaa waxa la marayaa ubadku waalidka uu yahay iyo kuwiisiiyo maaqan waxbaa laysku daray. Waa khalad, ha laga dego, yaan loo soo raacin. Kamaranaag yaan loo soo raacin. Waan salaamayaa dhammaantiin walaalahayga Soomaaliyeed. Ilamaaha anigu inaan qofna wax yeelo, qofna wax sheego aan kamaranaag ahayn, waayo cadow quraata aan leeyahay, Boosbaasna leeyahay. Weliba xitaa waxaan aaminsanay inta la joogtana cadowgooda weeyaan. Waa only horta kamaranaag faa'iisadeydaa loogu yeedhaa, laakiin faa'iisadeeda maahe dee naagtii kalaba kamaranaag soo maha. Macnaha kan meesha joogay dee haa, isma ogaha, isma ogeen, isma og. Naga hadha, naga hadha, naga dhamow adeer, naga dhamow. Waan salaamaya walaalayaal. Anigu waxaan su-aal baa ina weydiinayaa bulshada Soomaaliyeed. Walaalayaalow, Boosbaas calafkiisa weeyaan, gabadhana calafkeeda weeyaan. Calafka ma qof baa celin kara? Maya. Maxaa dembiga ku jira? Maantay kala tegayana innagana gacanteena kuma jirto, maantay isla joogayaana gacanteena kuma jirto. Laakiin inta ka horse, maadaama dad qaba yihiin, yaan lagu mashquulin. Taas khalad maaha yeela tahay aniga. Boosbaasna waxaa laga faa'iidaysanayaa af Soomaaliga una si fiican u aqoonin. Hadduu xanaaqana uu maxaa dhahdaye weliba sii laaqmayo, dee sii wareerayo oo xaggaa wuxuu waday xaggaasii tegayaan, markaasaa la bedelanayaa. Dee la waan isgaranaynaaye, arbaasha annagaa kusoo xeraysan 20 sana dhex joognay, naga ilaali dhe. Bye.